Markii Muqdisho imaaday, haye walaala, uuraa le, Ilaahay uur khayr qaba naaga dhige. Soo duceey, soo duceey. Ah, uur maa bii leedahay? Balo wacalay waa mashquul, wacalay waa mashquul, wacalay lama heli karo.
Gabadhan 15 jirka ah waa Eglan Show. Eglan baryahan waxaa batay hadalhaynteeda, sigaan weliba anigu aad ayaan oga hadlaa muuqaaladeeda. Waxaa la dhahay, "Warniyow, gabadhan Eglan ah adigu maxaa ka rabtaa? Gabadhan 90 maxaa kugu dhejiyey?" Arrinta ayada ah laba si baa uga jawaabaya. Midda koowaad, horta aniga gabadhan wax colaada igalama dhexeyso. Gabadhan waxay ka mid tahay maalin kasta muuqaal baan duwaa YouTube-kii oo yaraan afar muuqaal baa maalinta soo geliya, mararka qaarkood 10 muuqaal baan geliyaa. Dadka aan reaction ka bixi aan ka hadlo ba iyadoo qayb ka tahay. Colaad kale iyo xumaan kale oo aniga igala dhexeysa ama igala dhexeyn karto ma jirto. Midda xigta waxa weeyaan ee muhiimka ah ee dadka inta badan isweydiinayaan gabadhan sababta oga hadlo waxa weeyaan, horta gabadhan isbeddel baa ku imaaday oo isbeddel jireed baa ku imaaday. Waxaa dhacda markaa isbeddelkaa markuu ku imaaday in ay gabadhan daawo xaysiiso, in kaniini wax noocaas oo kaleeta ay xaysiiso oo ay leedahay adigoo gym aadin gurigaada joogto kaniinaasa cunaysaa, waa caatoobaysaa. Anigu markaa maadaama aanan YouTuber, maadaama aan falanqeeyo ahay, waajibka saaran muxuu yahay? In waxa qaldan aa ummadda ka qabto. So marka gabadhan aniga waxaan ku haysto waxa weeyaan, adduunka ma jiro. Anigu dadka dee maangaabyada oo aqligooda hoosey kama hadlayay, dadka caaqiliintaan ka hadlaya, rag iyo dumar iskugu jiraan, dadka wax barteen baan ka hadlayaa, aqoon diini aamin baa dadka barteen ayaan la hadlayaa. Laakiin dadka normalka ee xogaha sida wax kuwaas aniga kama hadlayay. Adduunka inteebee ka dhacday in intaad daawo isticmaasho aa isku bedesho, isku caatoodo, saa rabto micnaha aa usoo baxaysa? Intee laga hela adduunka? Meel laga hela ma jirto. So marka dadka waa la qaldayaa. Weliba haatan waxaa jira dhalinyar tiro badan oo ganacsiyaal ah, rag iyo dumar iskugu jiraan, oo dadku daawooyin qaldan u qasaan baa jira. Oo dadkeenii waxaa arkaysaa, heblaayo u maqashay kansar baa ku dhacay, heblo u maqashay wuu dhintay, heblo u maqashay saas. Yaa u sabab ah? Toodaa dhimaatay oo runtii dee maalintooda may dhaafi lahayn, laakiin haddana waxbaa loo sababeynaya ummadda. Marka anigu wuxuu waajib iga saaran yahay, maadaama aan ahay bulshada indheheeda, inaan wixii qaldan aan qabto dha waxaas waa qalad. Horta aniga Eglan waxaan isku haysano waa taa ayada ah. Eglan waxa oga hadlaya waa taa ayada ah. Qofka marka in qofku aada u caylaada horta ma wanaagsana, caafimaad ahaan ma wanaagsana. Waqtigii buurnidii la xiisan jiren lama joogo. Soofaa marka haddii aad rabto inaad miisaanka dhinto, haddaa rabto, dee wey baa micnaha lagu sameeyaa, wadda waxa jirtaa lagu sameeyo. In dadaal iyo hard work la imaaday u baahan tahay, adigoo caafimaadkaada ka shaqaysiinaya, adigoo leh caafimaadkaada sii siyaadi, adigoo isla exercise samee, cuntadaa cunaysa mid caafimaad la cun, exercise samee, gym aad hadduu ku dhaweyn socod samee, wax kastoo awoodi karto adoo hard workaada la kaashanayo samee, isku bedel. Laakiin kaniin baa la cunaa. War xitaa xanuun babiyaha la isticmaalo in la isticmaalo sometimes dad baa micnaha runtii saameyn uu ku yeeshaa. So marka daawooyin laisku dhaho waa la isku cayrinayaa iyo daawooyin baa la isku baalkeynayaa, wax soconaysa ma aha. Haddii dhilad Eglan, war anigu gym baan aaday, gym baa isku caatiyey, exercisekii baa micnaha badiyey, cuntada iska sax, haddii dhilad ahaa waan ku taageeri lahaa. Laakiin daawooyinkan ee hadda jeer micnaha xayeysiinayso anigu kuma taageersan. Qodobkaas inay fahanteen waa muhiim, halkaas oga baxayaa. Aan usoo laabto marka tan muuqaalka. Eglan maalmahayna kasoo gudunay cadaadis aad u weyn ayaa saaran. Waxaa malinayaa inaa maqlayseen leeyahay ninkii Daahir Cala soo isguursadeen, waad maqasheen. Maa dhexdaasa waxay sheegtay inay guriga eedin ee ka cartay oo meel duura ay degtay. Sababaha u degtayna cid ilaa tan garan ma jirto, laakiin iyada waxay dhahday, waxaan rabaa inaan cibaadaysto, maadaama lagu jiro 10 maalin oo kheyr badan oo aada u kheyr badan, maadaama lagu jiro maalmaha cibaadada, waxaan rabaa inaan anigu cibaadaysto, bay tiri. Kolley waxaa jira Alla subxana wataala og, haddii ay ru ka tahay oo cibaadada guurtayna Allah ka aqbal. Laakiin waxaan leeyahay is astur inaad arga caleh, inaa is asturtaa waa muhiim. Midda xigta waxa weeyaan, isbeddelka gabadha ku imaaday waxyaalo badan baa loo sameyn karaa, inkasta oo xag markii loo eego Gabadhan aada isku bedeshay oo muuqaalo xitaa aan la fiirin karin. Haddana saas ay tahay, dadka Soomaalida waxay kala kulmaysaa aflagaadooyin iyo waxyaala la yaab leh oo xag markii loo eego runtii haddii waxyaalaha laga sheegayo ee xanuunka la xiriira haddii ay run yihiin, maskaxin ahaan bay wax u gaarayaan. Laakiin haddii iyadu ay caadi tahay oo waxaan iska xayeysiinayso oo isbeddel kale ay samayso oo gym ay aadayna, dee mu saameyn kuma yeelanayso. Maanta anigu waxaan ahayn haddaa adigu tilmaanto, anigu saameyn iguma yeelanayso. Haddaa maanta dhahdo YouTuber baa tahay, sidan weeyaan, haddaa dhahdo yes, I know inaan YouTuber ah, I know reason intuusoo gale baa aqaanaa, waxa meesha joogay baa aqaanaa, sababta muuqaal oo hadlay baa aqaanaa, wax saameyn iguma yeelanayso. Muuqaal hebel baa kasoo hadashay, sidan baa samaysay, wax kastoo dhaa ani saameyn iguma yeelanayso because waa u bareer, anaa u bareeray. Laakiin waxa anigu aan ahayn haddii lagu aflagaadinayo, lagu haysto, xogaa cillad kale ayay keeni kartaa. Waxaa leeyahay marka sida gaara weliba dumarka Soomaalida arrinta khusaysa, dumarow, isqurxintiina hadday noqoto mid jiray, hadday noqoto mid caadi, waxaan idin leeyahay isqurxintiina waa muhiim, isqurxiya. Laakiin haddana waxyaalaha ay isticmaalaysaan ee damage inagu reebayo iska ilaaliya. Qasiir baa idinka sheekeynaya. Waxaa malaya inaad garanaysaan gabar aada u yar oo waxaa jirta la yiraahdo Queen Dolly. Badankiina waa garanaysaa gabadha ayada, aal TikTok ayay isticmaashaa. Waa gabar danyar ah oo maskiin ah. Allah subxaana wa tacaala gabadha u gargaaro. Sida iyadoo ka sheekeysay, xaalad runtii adag bay ku jirtaa oo iyadoo dee sidaa iska ah oo dee iska tabaryar bay haddana waxay korinaysaa ilmo islamarkaana hooyadeed micnaha ay ka geeriyootay. Ilmo hooyo la'aan ah, sidoo kale aaba la'aan ah ayay micnaha korinaysaa. Gabadha ayada ah niman ganacsata ah oo isbitaal iska leh, I wish maanta inaan garanayo isbitaalka sidaa u gala gabadha ayada magaceeda inaan garanayo, isbitaalkaas inaan magaciisa garanayo aada muhiim u tahay, waa soo qaadan lahaa, laakiin nasiib xumo ma garanayo. Gabadhaas niman baa inta u yeereen baa waxay ku dhaheen lacag baan ku siinaa, waxaan in wax noo xaysiiso. Okay bay tiri, way la heshiiyeen, waxay kula heshiiyeen lacag $100 ah. Gabadhii bishimihii baa loo duray, bishimihii baa biyo laga geliyey. Shanteeda hadda inta laagta Ilahay baa sheegi karaa. Ha laga duree, daryeel ba u baahneed. Hal maalin baa la qabtay, bishimihii baa loo bubuuxi, waa loo aareeyey, iska tag baa lahay, lacagta baa la siiyey. Gabadhii xanuun kama dhamaado, bishimihii xanuun, cunto ma cuni karto, sakaraad ayay gaartay. Gabadhaas waxa xayeysiini leeyahay dhar ma ahan, bishinteeda jirkeeda qayb kamid a xayeysiini leeyahay. Horta Soomaalideena qaar kamid waa dad noocaas oo kaleeta ah. Gabar kaloo leeyahay ma aragteen, Xayaat Briti, hadda Nairobi way degan tahay. Marka hore wiilkii sheekada la wiilka dhahay iyo muuqaal soo jiri jirtay. Bishimaheeda eega, ayadoo qurux badan bay ninkeeda ka tagtay, ayadoo micnaha fool xun bay ninkeeda usoo laabatay. Maxay xayeysiinaysaa? Dhar maa waxay xayeysiinayso, saacad maa waxay xayeysiinayso, koofiyad maa waxay xayeysiin, dhaga maa waxay xayeysiinayso, waa jirkeeda bishinteeda qayb ka mid ah. You see, hor dadka marka waa dad noocaas oo kaleta ah, maskaxda dadka waa dad noocaas oo kaleta ah. Sidee baa jirkaada xayeysiin inaa xayeysiisa saa lagu samayn karaa? So marka dadkan ka hadlaya, marka aan markas u hadlay ee aan raba inaan xumaanta ka reebay waxna gabadha ku haysto, dadka noocaan oo kaleeta in la qaldaan diidanahay. Intaasaan muuqaalka saaxiib kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso inaad kusoo biirto channelku, aad ka mid noqoto kuwana kureys markaa lagu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.